Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawaraadiyaha wadaagga ee Muqdisho haya waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo xiray ganacsada caanka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir oo noqday maamulkii ugu horeeyey ee fuliyey amarkii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya la qaatay saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan Puntland oo ganacsada caana ku dilay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Siyahayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay nin ay ku eedeeyeen in dil uu geystay. Wasiir ka tirsan maamulka Somaliland oo ka bogsooday cudurka COVID-19 oo toddobaadkan dabayaaqadiisa u haleelay. Shir looga hadlayo gulufka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka dibadda ee raadiyaha wadaagga ee caawa Muqdishadiyaha waxaa ka mid ah amiirkii muddo fog xukumaya dalka Kuweyt oo geeriyooday.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku aasaysan tahay 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi dhinaca waxaynoo haysa wariyaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Wadaag oo dhammaystiran. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xira ganacsada caanka ahaa magaalada Muqdisho, sida warkaan uu ku eegaya Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan ganacsato iyo gaadiidley lagu tuhmayo in xiriir ay la leeyihiin xarakada Al-Shabaab gacanta ku dhigtay. Ganacsatada lasoo xiray waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cumar Cadaan iyo Cadceed Xaashi. Ganacsatadan ayaa la sheegay in ciidamo si gaar ah u tababaran ay magaalada kasoo dhex xireen. Mid ka mid a mashaa'ikhda Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis ayaa wax laga weydiiyey in ay xiran yihiin ganacsatadan kala ah Maxamuud Cumar Cadaan iyo Cadceed Xaashi.
Waa dhab in la xiray ganacsato uu kamid yahay Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan. Waxaan u malaynaya inay hadda muddo 5 cisho ah ugu yaraan ama 6 cisho ah ay ku jiraan xabsiga ciidaha amniga. Arrintaas way jirtaa. Annagu helada haddaan nahay waa arrintaas way jirtaa.
Sidoo kale Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis ayaa la hordhigay su-aal ahayd sababaha loo xiray ganacsatadan kala ah Maxamuud Cumar Cadaan iyo Cadceed Xaashi.
Sababta loo xiray Xaaji Maxamuud iyo rag kaleeto oo ganacsato ah oo ilaa tobaneeyo gaaraya oo ayaguna la xiran oo rag caan ah oo ganacsato ah oo ay ku jiraan Maneer Cadceed uu kamid yahay, waxaan nala kugu sheegay inay la xiriirto waxyaabo ku saabsan dhinaca dhalinyarada ama shabaabka.
Sihayaha wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wuxuu kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wasiir Beyle iyo James Swan ayaa ka wada hadlay dib u habeynta iyo horumarka maaliyadda dalka iyadoo la adeegsanayo hanaanka SMP4. Waxaan maanta shir muhiima la yeeshay madaxda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo horkacayay Master James Swan, wakiilka gaarka ee Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay isbeddelka iyo horumarka maaliyadda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxauu intaasi ku daray xafiiska UN-ka ee Soomaaliya waa saaxiibo muhiim u ah horumarka iyo taageerada dalka. Waxay noo ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada bulshada Soomaaliyeed. James Swan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo dadaalada dowladda Soomaaliya ee ka wado dhanka maaliyadda iyo horumarada laga gaaray arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Kulankan ay maanta ay wada qaateen wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo laga sugayo Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble inuu soo dhiso golo wasiire cusub.
Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa noqday maamulkii ugu horeeyay ee fuliye amarkii kasoo baxay duqa Muqdisho. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Maamulka degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir oo ka duulaya amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ee ahaa in la burburiyo goobaha sharci darrada ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta burburiyey guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi oo sharci darro ahaa, kuwaas oo dadku ay ka dhisteen wadooyin ku yaala xaafado ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Howlaha burburinta goobaha sharci darrada waxaa horboodaya guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir Mudane Muuse Geesi, isagoona goobta burburinta ay ka socotay ka sheegay in dadka laga burburiyey goobahan ay maxkamadda gobolka Banaadir ay geysteen dukumiintiyo been abuura, taasna maxkamadda gobolka Banaadir ay ka diiday, islamarkaana maxkamadda ay caddeysay in dadka goobahaasi ay deganaayeen gebi ahaanba ahayd kuwo sharci darraa, isagoona sheegay in cagta la mariyey goobaha sharci darrada oo dadku ay ka dhisteen wadooyinka hareerahooda oo ku yaala xaafado ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir.
Waddadan aad arkaysaan waxaanu u nimid inaanu u digno oo ay ka guuraan si aanu uga shaqayno. Bishii labaad ee sanadkan dadweynaha degan ee haddeer laga raray waxay yidhahdeen documents baan haysanaa oo sharci bay noo tahay. Documentskii baanu ka qaadnay, waxaanu marinay hay-adihii hubinta. Hay-adihii hubintu waxay soo caddeeyeen in ay tahay waddo. Markaa kadib haddana waxay u dacwoodeen maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka warbixin ayayna soo weydiisay, waanu siinay warbixintii ayna soo weydiisay. Jawaabteedii waxay samaysay inay ku timaado iyadoo kormeer guddoomiyaha maxkamadda gobolka uu kormeer ku yimaado maxkamadda. Marka ay guddoomiyaha maxkamadda uu kormeerka ku yimidna, wuxuu xaqiiqsaday inay tahay waddo. Kadibna wuxuu ka soo saaray go'aan ah in la fuliyo waddadaas, la banneeyo. Nasiib wanaag, maanta waxaa noo suurto gashay inaanu fulinno amarkii guddoomiyaha gobolka oo ahaa in waddooyinka sida sharci darrada loo dhistay la banneeyo, iyo kii maxkamadda gobolka oo ahaa in aanu waddadan, khaasatan waddadan, bannayno.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa dhinaca kale digniin adag u diray dadka ka dhaga furaysanaya amarada maamulka degmada, islamarkaana degan goobaha sharci darrada ee ku yaala qaybo ka mid a degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, isagoona sheegay in sidaa oo kale cagta ay u marin doonaan dadka meelaha sharci darrada ah ku sugan, kuwaas oo ku yaala qaybo ka mid a degmadan.
Waxaanu u digaynaa dhammaan dadweynaha degan jidadka si sharci darra ah ku degan. Waxaanu doonaynaa cid kasta oo degan inay waxeeda ka qaadato, ka urursato. Maamulka degmada Yaaqshiid wuxuu ku yacni khasban yahay ama yacni fulinaya awaamiirta ah in la banneeyo waddada. Waddo kasta oo sharci darre lagu degan yahay in la banneeyo ayay maamulku amar u qabaan, waana fulinayaan.
Maamulka degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo kala duwan, kuwaasi oo dib loogu furayo wadooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, iyadoona maamulka degmada Yaaqshid uu noqday maamulkii ugu horeeyey ee gobolkani Banaadir islamarkaana fuliyey amarkii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka ee ahaa in la burburiyo goobaha sharci darrada ee ku yaala degmooyinka ku yaala gobolkani Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo laamaha amniga gobolkani Banaadir ayaa la wadaagay qorshayaasha lagu dardargelinayo ammaanka, dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo la dagaalanka dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo bandhigay una soo bandhigay taliyayaasha ciidanka uu la kulmay maanta mudnaanta uu siinayo xasilinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Laamaha amniga ayuu xusuusiyey ra-iisul wasaaruhu waajibka ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa bulshada, iyagoona sii xoojinaya dadaalada lagu xaqiijinayo amniga. Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa faahfaahin rasmi ah kulanka waxaa ka bixiyey siihayaha wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhagaystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhagaystay amniga caasimadda iyo Howlgallada ka socda gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uu uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin wakhtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa ganacsato nin ganacsado ah waxay ku dileen magaalada Garoowe, sida warkaan uu ku eegayo Nuurudiin Xasan Ibraahim.
Ruux shacaba oo ka mid ahaa ganacsada magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ku geeriyooday bartamaha magaalada caasimadda Garowe kadib markii rasaas uu riday askari ka tirsan kuwa ciidanka ilaalada canshuuraha oo ay ku sugan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Askariga rasaasta riday ayaa waxaa la sheegay inay murmayeen ganacsado kale, kaasoo doonayey in canshuur uu ku qaaday, islamarkaana uu diiday in canshuurtaasi uu bixiyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Ganacsadahan waxaa lagu magacaabi jiray marxuum Cabduqaadir Saciid Ow Yuusuf, kaasi oo ka mid ahaa ganacsada magaalada, ka uu ku geeriyooday rasaas uu riday askari ka tirsan maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay ku raajoogaan askarigii falkan geysay, iyadoo saraakiisha maamulka Puntland ay sheegeen in ay soo qaban doonaan askarigii ka tirsan ciidanka maamulkaas ee dilay ganacsadaha caanka ka ahaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Amiirkii dalka Kuweyt oo geeriyooday. Amiirkii muddada dheer xukumayay dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, ayaa maanta geeriyooday isaga oo 91 jir ah. Waxaa sidaas sheegay telefishinka dowladda, iyada oo murugo weyn ay tahay. Waxaa la tiryaaneyneynaa dhimashada Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, amiirka dalka Kuweyt. Waxaa sidaa yiri Sheekh Cali Janax Al Sabaax oo ah wasiirka arrimaha boqortooyada oo la hadlayay telefishinka dowladda. Sheekh Sabaax waxaa lagu xasuusan doonaa diblomaasiyadda siyaasadeed ee Bariga Dhexe ee uu isku dayayay inuu ka xaliyo khilaafka u dhexeeya Qatar iyo dowladaha kale ee Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sheekh Sabaax ayaa waxaa lagu wadaa in uu bedelo wakiilka ahna dhaxal sugaha Sheekh Nawaal Al Axmed Al Sabaax. Sheekh Sabaax ayaa ahaa 91 sano jir, waxaana la sheegay in dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Rochester ee gobolka Minneapolis, bishii Juulaay la geeyay kadib markii mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in uu xanuunsanayo. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabad.